Waa nin xishood niyo gabadhaha ka xishooda.
Eeyo eygu dhalay caayin gabadha bahalow naagta ah.
Waa nin xidhay.
Siilka horgalada soo dhigniyow, soo dhig horgalada.
Maaha waxaan.
Annaga iyo wallaahi billahi tallahi, maanta ama xalaal horgalka la dagaalu noqonayaa ama wallaahi billahi tallahi hooyadii naclaa ku yaalo gaaryaanow, haddaan hooyadaa naclaa ku yaal iyo dhiladii dhashay.
Macalaa hooyada ku yaal.
Jaamac Siyaadna horgalkiisa laga eriyeynin biladay hooyadaa naclaa ku yaale, hooyadaa iyo naagtaba was.
Hooyadaadii saan ahayd.
Wallaahi baa Jaamac Siyaadna horgalka la dagaalayn.
War ma waxaan naag ahayn ba?
Ku yaale.
Ilaa maalinta
Annagaa runta sheegayna. Hooyadaa naclaa ku yaale Jaamac Siyaad Ilaa
Anigu naagaha kama kabsan. Hadalladii. Hooyadaa naclaa ku yaal. Nacsu nacsu.
Arwax sheeg.
Niyadaa lagu dhisayaaye. Xoolayo xooluhu
Jaamac Siyaadna horgal baa tahay baa laleeyahay. Horgalkana hooyadaa naclaa ku yaale Jaamac Siyaad horgalka Jaamac Siyaada, Jaamac Siyaad horgalkiisa hooyadaa nacla. Ugaariyahana horgalkii buu wataa, horgal buu wadaa.
Hooyadaadii afka xumeed ka wata.
Hooyadaa naclaa ku yaale, ugaariyahana horgal buu wataa.
Wax ka hadal.
Siyaadna horgalkiisa ula dagaala ilaa hooyadaa.
Horgalada cay. Gabadh baa
Inaad dhegayso, 10 minute baan ku siinaya, 10 minute.
Badnaag baa tahay.
10 minute, 10 minute, 10 minute qaaradii qaara 10 minute.
Hooyadaa tan ninkaba wuse. Waa nin xidho meesha kaaga.
Horgal ninka.
Haddaba Dhulbahanta qofkaan aqoonow barasho wanaagsan. Dhulbahantaha lagu sheegayo waa nooca, waa kuwa caawa u kala baxay Jaamac Siyaad iyo u kala baxay iyo Ogaaryahan u kala baxay, ee gabadhooda caayaya, ee marwooyinka la qaba caayaya, ee gabdhihii Hawiye caayaya, ee marwooyinkii Hawiye caayaya, ee sharaf darrada halkaasay gaareen. Marka waa dad wada xanuunsanaya wey. Ilaah baa idinku dhaariyey, ma nasab baa waxaas? Ma English Show baa weliga siyaasad gashay? Ma English Show afaarahooda ka hadashay? Waxaa weeye gabdhahoodii bay caayayaan. Ma jeerteen iyo Dhulbahante gabdhahoodii bay caayayaan. Waa la ceebaba caawa sharafa dhibatay.
Daahira waa ku
Caawa sharafa dhibatay firi waa kaa qaadeen.
Gabadhaas ayaan dhana iska caynayaan England, meelay kala qaadeenaba garan gabadhaas waa kuwaa sheen ma dadka laynaya ku jirtaa?
Maya, kamaba hadashaba ayada. Inay ayaga taageerta mooye afaarahooda ma gasho, ma hayso. Maxay tahay rag dadkan aan xishoonayn bila dhaqanka ah ee habeen iyo maalin gabdhihii caayaya? Hadda gabar waa islay caynaya maanta oo liyaado Shamse Yiri waa guddoomiyaha haweenka Hawiye ah oo wafdiga socotay caayaya. Marka dagaal bay iclaamiyeen.
Boqorow waa ku salaamay, boqorka Irir Samaale waa ku salaamay. Gabadha waxaan arkayba Facebookeeda xataa arkay iyadoo soo duubtay oo soo dhigtay. Gabadha la yidhaa England Show iyadoo la caynayo laleeyahay haba la dilaba, iyada dhanba ha la dilaba iyagoo la leeyahay. Marka wax laga xumaado
Oo maxay ka samaysaa? Maxay ka samaysaa?
Ma qaadatee?
Ha la dilaaba leeyahay.
Acuudu billah.
Gabadha hala dilaa, gabadha hala dilaaba leeyahay.
Siyaadka waxay leeyihiin hala dilo gabadha.
Nasama.
Nimanaa Jaamac Siyaad ayaa meel kasta waxay
Baa idinku taal.
Boqor waa ku salaamayaa. Marka koobaad inaad bal codka hadaayo ku celi, midkaan kalena ku dar. Waxaan hadaayan yaaba qol meeshaana waxay isugu dhaaranayaan kitaabba ku marayaan. Daara Cala Soobaa qaba, waa rag waaweyn weeye, hal la dilo. Daara Cala Soobaa qaba, waxa ka dhacaya waad yaabaysaa, waddankaan dad dhintay wey.
Oo hadduu xataa qabo, hadda maba qabo.
Dad noolba maaha.
Gabadha hadduu qabo dee gabar waa la guursadaa. Maxay gabadha maxay tahay dilka lagu xukumayba? Dil baa lagu xukumayba gabadhaas.
Marka ayaga ayaga miyaa rabay inaan wasoon guursado? Ayaga miyaa rabaa nimanka? Aniga waa la yaabay nimanka Dhulbaantu maguskayay rabaan.
Kaala garo, baladba kaala garo. English Show ninkaasaa qaba, Daahir baa qaba, waa in la dilaa, waa in ka dhacdaa. Anaa ku bixinaya haddaan arki waxa ka dhacay waad yaabaysaa.
England Show hadday ka hari waayeen waa laga madoobeynaa wallaahi wasaqda.
Codkii ku celi horta, codka
Aniga waxaan la yaabay waxay ku tiriba, waxay soo qortay England Show, war nimanka Dhulbahantee ninkay igu haysta maxay rabaan? Maxay rabaan? Ninka miyay rabaan guskiisa? Facebook ku qortay, way yaabtay mogta.
Way adkaa. Hadde gabar horta sideeda gabar weliga gabar waa guur joog ba ogtaa. Gabar ba nin baa qaba, hebel baa qaba, ma gabar lagu caaya? Hebel hadduu qabo xurmay kaa mudanta gabar walaashaaya. Laakiin gabadha dilka lagu xukumay baaban ka yaabay baniyo anigu sheekadaasaa imari weyday wallaahi. Waxay soo dhigtay
Anuu hal eray baa jeclahay dhahdo kaalan hana wada guursaday baa dhahdaa.
Haa, kaalaysa ana wada guursadeen.
Wallaahi iyadaaba kasii waasha abaalkooday marsiis. Waa hadal jawaabtooda ah.
Kaalay ku tiri haddaan ninkii haddaan ka maarmi karin ana wada guursadeen Dhulbaanto.
Hay.
Waddo kaloo
Maxay samaynaysaa kale waa yahay? Hadday tiraa masaahir baa kula jooga leeyihiin.
Waddo kaloo
Dhegeyso meesha, dhegeyso.
English way
Horta gabadha weligeed bay naguma
Toogana bilaa hadal waa saxiixan yahay, darada yaa saxiixay, garaadada yaa saxiixay, suldaamada yaa saxiixay. Maxaa ka hadlaysaan?
Waa la isku raacay arrinta halkaa kaga haya, waa idin salaamaya insha Allah.
Karbaasha video baa laga keenaya, media dambe ma soo gelayso.
Laa xawla.
Iyadoo siday kay taagtaba la jabiyo oo gabdha Dhulbahantaa loo dirayaaba, dib media dambe usoo geli maysa.
In hal mar laysoo fariisto si adag loola hadlo soo kama fiicnaan laha intaad hadda tilaabooyin.
Inaad hadalkii macaa waxaa jiri anuu meel waxba caayayba saadana maanta dabeed waan tidhi qoftan waa caan dhalinayo oo qof dhimatay way kala qofkaas wuu kala buskooda ma maqasha.
Ma wax cusub baa jiran wax cusub bay samaysay gabadhan, maxaa Laga cabanayaa bejkeeda hawada baa laga saaro.
Bal maxay samaysay? Ilaahay qaadir wey.
Waxaanu ognahay, waxbaanu ognahay, waxaana gurina male, reerna male, saldhig male, waa taa taqaaneen to Nairobi to UK to Hargeysa, taariikhdoo dhan waa la hayaa, waxaanoo dhan waa duumanta ma qof kula mid ah commentiga iyo Facebook waxay soo gasho waa la yaqaan.
Waa Jaamac Siyaad.
Saddex gabdhood oo saa usoo qaraacaa loo tegaya kasoo duuba aysan media dambe soo gelin.
Garaacid ma ahan, iyadoo xitaa garbay dhigato halayla hadlay tiri markii inaadeer aniga maanta ku baryaa gabadha inaadeer tahay oo Axmed Garaade markuu ku barya inaadeer gabadha inoo daa.
Adu xaggaa joogtaa?
Ani Norway.
Xaggaa joogtaa?
Norway.
Anu UK baa joogaa, ka war anaa kaaga xog gaarsan. Diritaankii wax kalu noqday, diritaankii wax kalu noqday in saddex gabdhood oo dhulka loo diro, sidaa loo soo qaraaco oo wax walba loo diro.
War waa iska hadlaa huuraalaha xagu jira Ingiriis.
Codka in lagu dacweyn karo.
Innaga naqaaniba.
Dee maba joogaba, meerihii tuwaa ka cunaya iska weynaya.
UK waa xabsi. Qof
Codkan dhegeysta waa kaas.
Haddaan Dhulbaantanahay.
War ma jooga dee, dhegeyso meesha, dhegeyso.
Ninkii taageeray isagoo horgal kii taageera hooyadii anaa wasa, kii horgal taageera.
Waaya seefow adhabayso.
Naagtaani horgal ma tahay mise maaha? Yaa igala dooday?
Noo anye.
Niyo may maqlaysaa? Inaad yar qaali inaad miyaa England tuugo, England tuugo, England dhillo, England horgal soo saar meeshan iyo soo saar, soo saar.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Soo dhig horgalada silkeeda, horgalada soo dhig. Soo dhig.
Banaanka ah oo aygu aygu dhalha cayn gabadha bahalew naagta ah.
Horgalada soo dhigniyow, soo dhig horgalada. Ama xalaal horgalka la dagaalu noqonayaa. Jaamac Siyaadna horgalkiisa
War ma waxaan ilaa maanta
Annagaa runta annagaa
anagu naagaha kala
ilaa
hooyadaa nacas nacso nacso geedaa lagu dhisayaaye
Jaamac Siyaadna horgal baa tahay baa laleeyahay horgalkana hooyadaa Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaada, Jaamac Siyaad horgalkiisa hooyadaa nacla ugaariyahana horgalkii buu wataa, horgal buu wadaa.
Hooyadaadii afka xumeed ka wada.
Hooyadaa nacla ku yaala ugaariyahana horgal buu wataa, Jaamac Siyaadna horgalkiisa ula dagaala ilaa hooyadaa.
Ragga horgalada cay gabadh baa
Inaad dhegeyso 10 minutes.
Barnaag baa tahay, barnaag baa tahay. Sheeg war waa
10 minutes qaaradii ala 10 minutes.
Hooyadaa iyo tan ninkaba uuse.
Waa kaasaa Dhulbahante, waa kuwaa majeedheen dadka, waa kuwaas deersa muhiim.
War meesha ceeb baa ka dhacday, ceeb baa ka dhacday, ceeb.
Ninkaas hadda ninkaas waa ninka Sayful Darwiish ugu qoran tahay oy ka daba tukadaan. Bal eeg ninkaas waa ninkii ugu qoran tahay Sayful Darwiish oo ay ka daba tukadaan.
Nin gabadhiisa caayayow.
Fagaara yimaado ilaa daaradan matalaya afkoodaan ku hadlayaayo dadan la goosgoosanaya oo uu doonayo Daar Calasow iyo boqorrada isku dhiririyo. Imtixaanka la arkay hadda ninka arkaysaan waa ninka dhada ka daba tukadaan, waa Sayful Darwiish ninka ugu qoran tahay.
Waxa saa gabadha u caayaya.
Iyo qaboojiyahowda ka daran leeyahay.
Iyo qabajowda ka daran. Waa wasaq.
Waxaas maa marka
Kaas xitaa salaaca
Daayiro, dadkaas waxay rabeen dadku hor fadhiistaan inay ku yidhahdaan waxbaan kula goosgoosanaynaa oo isu kaa sawiraan.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi. War war gabar ma
Waa
Gabdhahooda qiimaha loo dhan ma kala sooca, kaas waa alkoleyste.
Ma xagga dhimirka wey, waxaaba moodaa wuxuu isleeyahay qol TikToka 500,000 oo qolaa furan saacadiiba, qol walba in asaga lagu haystood moodaa, kanuu ka degaya, kanuu tegaya, kanuu ka degaya. Waxa neeftuur iyo haraahir ka dhacaya ninkaa maskaxda wax kaga jiraanba. Haddana wuxuu keenay
War waxaan waxba soo dhaamaaniyo, waxaan dadkan yaa wax kaga dhigin.
Gabadhaas inta ugu badan waxaa lagu colaadina, gabadhaas inta badan waxaa lagu colaadinahayaa ninka la yidhaahdo Daahir bay ka ururinahayaa. War
Hadda soo hadda hadda qolal ka furan soo adaawo, hadda qolal baa ka furan, waxay leeyihiin Daar Calasow baa qabay, hala dawo isu jiibinaya niman waaweyn. Hadda qol baa soo furan.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi.
Waaba yaabaa.
Wallahi way adkaatay.
Hadda nimanka waa la ciiday, dagaalkii kusoo jabeen mogta, dagaalkii ku jabeen.
Daahirow, war Daahirow, war ka daa ruux dilka, ka daa ruux dilka. Nimanku wallaahi ma garanayo waxay gabadhooda u caynayaan. Waana bahdilka u weynaa.
Adeer Ignasow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa boqorad. Ilaahay wejigiisaan ku yidhi weligay inay xumaan ku arag. Habeen iyo maalin anigaasay tidhahdaa Dhulbahantaha Daahir waa jiro waa Dhulbahantada wax kama sheegatid, arrimaha Dhulbahantaha ka bax, in aadano qisaaqaaga iyo waxaaga duulsee, qabiilkeygii faraha iga qaad, iga xisho. Habeen iyo maalin ulbay igu wadaa, ayagina waa kuwaasaan saa nasaba kamay dhalinay.
Iyagiiba kugu caynaya marka maanta ka war.
Ilaah baan ku dhaartay, Ilaahay caawa bil Ramadaane, Ilaah baan ku dhaartay 50 jeer ka badan bay ila fadhiisatay, ay tiri kama hadli kartid Daahirow, tolkaygii nabadgelye iga xisho.
Caawana waxay u dhimanaysaa tolkeed ugu tashanayaan harti oo dhani Daahir Calasow baa qabay, hala dilo, oo lacagta kunba la qaadayaan oo isku qorayaan qaaraan lagu dilo, yaabka la arkay.
Waxba kama qaadi karaa, waxaan guntahay, laakiin waxaan rabaa inaan tusiyo nimanka Jaamac Siyaad siday wax
Maya, Daahir hadduu qabo Daahir waa Daahir soo shakhsi maahan.
Qolkay ku ursanayaan ina gumeejo dhalay oo wada baktiyey oo Ilaahay iimaanka ka qaaday.
Daahirow, waxa belo ka dhacaysa inaad markaa inta nimanka noocaas oo labadaa nin iyo wixii lamida kusoo hor fadhiistaan oo qol ugu timaad aad la goosgoostood la sheekaysto isu kaa sawiraan, belo markaasay dhacaysaa, sharafta markaasay dhimanaysaa. Dadkaas aqsunaaska waa in geed lagu xidhaa, kaftankii bay iska xidheen, tolkood bay ka xidheen.
War hadda intuu u tegey Hadda intuu u tego Weydiiyey ayba soo tuureen be, waa hadda waxa waaye Daahir.
Sharafi dhimatay. Hadda ana hadda cabaar la soo joogay, waxa ka dhacay waad yaabaysaa.
Codka inuu shiday diideen soo
Maya, lama tuurin, asaa soo degay, cid ma tuurta ninkaana madaxa.
Anaa ka soo dego yidhi qolaan soo furinaya.
Haa, wax kale codka inay shiday
Haa, codkaasay dhibteen, codkaasi waa la shidayaa. Tan kale dadka aan ka dhashay waa fasaxayaa hadda wixii.
Marka iyadoo Facebookeeda soo dhigaysa codkaas oo ku haysa English oo dil baa laygu xukumay, dil baa laygu xukumay, waxa ayaga iyo waxa lagaadaa midna may dhihin. Iyo marka gabadhaas
Hadday ka hadlayeen waxa ay soo dhigtay, haddeeray ka hadlayeen waxa ay soo dhigtay bay hadda ka hadlayeen oo leeyahay haddaa la dilaya, haddaa la dilaya.
Colaadda intaa leeg maxay gabadhaas
Maya, ayada horta boqolo Naalay Axmed kula sheego, Naalay Axmedku ma aha miya qabiil weyn maaha miya?
Warniyo Naalay Axmedku ma yaran ogaaryaanka nimanka ugu badan waa Naalay Axmedka, ma fahamtay? Laakiin garan maayo meesha beledu ka haysato.
Maxay yihiin marka Naalay Axmedku waxaa naf badan ma leh.
Wallah horta tira ma yara, ma aqaan sida
Yo, saasaa u malaynaya commentigay ku caayaan xataa soo baa commentigay aad ugu caayaan.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam sarow.
Waa salaamay boqorkii dhalinyarada meesha joogta.
Commentigay ku caayaan. Waa kaa qaadnay Axmed soo dhow.
Warniyo waa Axmed hadal ogsaan adaa qabiilada kala yaqaanee.
Hee.
Naalay Axmedkan gabadhan ay ka dhaartay English Show waa qola nuucee ah?
Haa.
Ma dad badan baa? Maxay yihiin ifahansiin?
Naaleeye Axmed waa nimanka ugu tirada badan, ugu aqoonta badan weeye. Waxa meesha waalay waa kuwa yaryar ee Itoobiya ka
Marka maxay tahay Jaamac Siyaad yar oo afar xabaha kordhaba oo horgal wada ah ayaa gabadhooda ka hor caynay maalin walba, ayagu waa u jiibinayaan. Mid Cali Saleebaan lee culul baas bixinaya lacag iglaha la soo caayo.
War hayaag weeye waxaa caaya ninka la yidhaha Seif Darwish, waa hayaag Jaamac Siyaada la qaatay.
Oo England Jaamac Siyaad maaha miyaa, Daahirow?
Ma Dawish waa hayaag, waa Jaamac Siyaad wey.
Seif Darwiisha war waa hayaag.
Waa dad baahan oo mishaar bay qaataan.
Hayaag Dhulbahantama waa midgaan wey, hayaag dhulsha waa midgaan wey.
Wax kale ma
Laakiin dadka dadka ma aha oo Dhulbahanta dhalka ma hayaag kuwaas.
See u dhaqmaayaan, bismillaah.
Sida loo cuskanayo hadda dilka loogu xukumayo.
Adigun baan baray nimanka, adun baan baray. England show aan garanayaana Dhulbahantaan aqoon. England waan garanayay.
Gabadh waxay ahayd youtubera madaxdii wareysan jirtay, laakiin qabiiladan ma kala aqoonin, adigun baana baray.
Adoo markan Jaamac Siyaasi ma taqaan miya?
Jaamac Siyaadku waan maqlay inaan maaragtay waxaaba ka dhashay odayga xaabsada afka weynaaye, marna sii carari jiray, marna soo carari jiray. Kaas odayga xaabsada loola jiray. Ilaa
Galle hebel baa jiray.
xaabsada Xaabsada odayga xaabsada.
Weligay laakiin qabiilka Dhubaata soo ma jirin. Qabiilku waa wax maranba. Dad waxaa la nimanku maxaa ku dhacay ay maamul isu waay maxay ilin waa dad maranba. Xaggaad ku arkay nin gabadhiisa usoo rakibanaya dad gabadhiisi bay caayaan gabadhiisi.
Haddana ogow Daahirow, haddana Daahirow waa gabadha keliya waa gabadha keliya oo reerka caanka u ah, ogow taa ku darso.
Ani marka hadda waxaa ii baxay waxay tiri
Ma wallahi gabadha xuquuqdeeda in loo doodo.
Intaas Soomaali dagaalamaysa baad aragtay dagaal Soomaali dhex mara oo habla dhex yaacayaan nimankan ba dagaalada meel waxay hablaha taa bilaa habla bilaa kashir dagaal soo geliya waa qaba waa in hablaha dagaalka laga ilaaliyo, ragga dagaalamaan ayaa ahayd. Imisa
Haddii nuur iyo naaleyo naaga laga yeelo waxaas male waxaan igu
England horgal soo saar meeshan yo soo saar.